Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaale wabarakaatu. War libaax ama libaaxad, ku soo hiro Hurbad, hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Ka baro cilmiga kombiyuutarka goob kasta iyo goor kasta adoo booqanaya www.hurbad.com. Wamaa adraaka Hurbad? Hurbad waa madal waxbarasho ee laga barto cilmiga IT-ga qaybihiisa kala duwan ee lagugu barayo laguguna hagarbaxayo luqadda afka hooye, af Soomaaliga. Afqalaad aqoon tubiya waa maya maya. Si hagarli'i ah ayaan wax kugu baraynaa madasha hurbad.com. Muuqaalada Hurbad waa dalbood daawo durbadiiba, ama waxa loo yaqaano video training courses, ee ah koorsooyin muuqaalo ah oo macallin diyaariye ku diyaarsan website madal isla socota appkeeda iyo webkeeda ayaad ka daawanaysaa muuqaaladii ayagoo iskugu aadan cutubiya, cashiro, koorso dhammaystirana hal mar akaunkaaga kuu soo gelaysa kadib markaa iska diiwaan geliso. Waxbarashadii waxay noqotay mid ku jirta jeebkaaga markii la helay aaladan mobilka ah. Adduunku wuxuu noqday mobile first world, oo ah cilmigii oo dhan wuxuu ku jiraa internetka. Haddaad taqaano qaabka wax loo barto, naftana ka adag tahay. Internetka iyo aaladda looma adeegsado in madadaalo iyo maalayacni keliya ama wakhti dhumis loo isticmaalaya. Waxaa loo isticmaalaa inaad ku kobcido maskaxdaada, asagaana wax ku dheeraato. Marka soo dhawaaw, dunida iyo teknolojiyaddu maanta meesha u socota haddaa rabta inaad wax ka ogaato, madasha Hurbad ku soo biir. Haddaa hore ula socotay, waa kaaga mahad celinaynaa intaa nugu xirneed. Haddaad hadda nugu cusub tahay, gacmo furan ku soo dhawaaw, mudane ama marwo. Hurbad waxaa looga bartaa waa saddex si, oo saddexda si waa maxay? Si waa iskaa wax isku bar, waa hal koorsa iibso, weligaana baro, kaama xirmayso, kaama dhacayso, akaankaaga kugu jiraysaa. Sida labaadi waa dibloma, ee ah koorsooyinkii, isla koorsooyinkii aad iskaa u baro aad adigu u iibsatood adigu wakhtiga gelin lahayd ayaa waxay wadataa macallin kula xisaabtamaya, wixii ciladaha kugu soo baxana kaa caawinaya, ee hadhowtiina lagugu siinayo wixii markii lagugu itixaamo lagaa hubiye inaad baratay, diblooma lagugu siinayo. Sida saddexaad waa in organization ama shirkada u shaqayso ama jaamacadaad wax ka barato ay Hurbad ka diiwaan gashan tahay, kadibna kursiyada ay ka iibsatay Teams Pluskeenna inaad markaa xubin aa ka tahay adoo markaa usoo maraya organizationkaaga. Marka saddexdaasi waxay kala yihiin waa e waxbarasho ama e waxbarasho plus ama Teams Plus. Marka aan kugu daadihiyo saddexdaasi iyo Hurbad wax looga barto iyo haddii adiga kii ku anfacaya marka aad doorato. Soo dhawaa, mudane ama marwo, waa gacmo furan. Magacaygu waa Maxamed Isxaaq, haddii aad soo koobtana waa Made Isaaq, waa Ilahay amarkiis. Marka aad ta booqato browserkaaga ee aad ku qorto hurbad.com, waxaa kuu soo baxaya boggan oo kale oo ah bogga hore ee websiteka, homepageka kuu soo baxaya ee ay ku qoran tahay jaantuska Hurbad iyo loogada Hurbad iyo madal waxbarashay ku baxaysa af Soomaali, hoyga tababarka injineerada mustaqbalka iyo dalbood daawo durbadiiba. Haddaad leen inta tagto qaanadan ay kuu furmato, saddexdii siyan kuu soo sheegay ee Hurbad wax looga baranayay ayaa ku hoos jirta. Waa dibloma oo ah e waxbarasho plus, waa courses ee ah e waxbarasho keliyahoon macallin wadan oo adigu aad iscaawinayso, iyo Teams Plus ee ah mid organizationkaaga ku siiye access koorsooyinka ee adigu aad ishagayso, isbarayso, organizationkaaguna uu kaa bixiyey, ama jaamacadda aad ku xiran tahay ama goobta waxbarasho ee markaa Hurbad ka diiwaan gashan ee ah tiimkeeda aad ka mid tahay, ee aad ka tahay xubin tiimkeeda iyo kuraasta ay ka iibsatay Hurbad Teams Pluskeeda ayaad markaa xubin ka noqonaysaa. Marka soo dhawaaw, saddexda siba tii aad uga diiwaan gashan tahay. Hadda waxaan ku tusayaa qaybta courseska. Haddii aan ku dhufto haddoo kale tusaale, waxaad arkaysaa inaad tegayso bogga koorsooyinka e-learning library-ga Hurbad. Haddaa hoos u socoto, waxaa jira koorsooyin loogu talagalay qofka ah computer literacy, qofka ku cusub computerka, koorsooyin loogu talagalay luqadaha sida Carabiga iyo Ingilishka, koorsooyin loogu talagalay qofka raba inuu digital marketer noqdo, ee ah qofka raba inuu ganacsigiisa hormariyo online-ka, qofka raba inuu barto naqshadaynta website-yada, qofka raba inuu barto graphic designer inuu noqdo, qofka raba inuu barto video editing, qofka raba inuu barto business courses sida computerized accounting iyo finances iyo wixii lamida businesskay hoos yimaadaan. System administration waa qofka raba inuu barto IT support iyo waxa loo yaqaana IT helpdesk koorsooyinkiisa. Network administration waa qofka raba inuu noqdo network administrator ama network support qofka raba inuu noqdo weeye. Cyber security waa qofka soo bartay sys admin iyo networking ee raba inuu securityga sugo. Cloud computing waa qofka soo bartay sys admin iyo networking ee raba cloud computing inuu barto. Iyo programming, luqadihii kala duwanaa ee lagu baranayay computer programming language. Soo dhawaa, mudane ama marwo, koorsooyinkii waa kaa. Haddii hadda aan ka laabto ee aan taga marka dibloma oo e waxbarashadii caadigaad waan soo aragnay. Hadda waxaan tegaynaa e waxbarasho plus ee ah dibloomada. Waa tanaa dibloomada Hurbad. Waa maxay dibloomada Hurbad? Waa e waxbarasho hee plus. Fiiri, waa tanaaday, waa isla koorsooyinka hadda aan kusoo tusayey oo ilaa qaybo ka mid a ay ku diyaar yihiin, ayadoo plustaas u taagan tahay macallin ay wadataa koorsadu, ayadoo muuqaalaha oo dhammaystiranna haddaa rabto oo iskaa wax isku baraysana waxay ku jirtaa qaybta courseska ama e waxbarasho keliya. Waa kanaa marka dibloomooyinka Hurbad bixiyo. Qaaraa waxay soconayaan 4 bilood, sida diblomadan oo kale computer literacyga, ilaa sideed koorsaa lagu baraya, ay kamid yihiin Windows 10, Windows 11 iyo Office courseski. Qaar waxaa jira Englishka oo kale oo aad iyo aad u xiiso badan oo arday hadda iska diiwaangeliyeen oo hadda cusub, oo ardadaasina ay aad iyo aad uga faa'iideen runtii.
Oyna ku dhammaynaya muddo kooban. Waxaa loogu talagalay ilaa iyo muddo inay socoto 6 bilooda, balse 4 bilooda kusoo gabagabay kartaa, aday kugu xiran tahay iyo dadaalkaaga. Marka soo dhawaaw, ilaa 12 koorsaa ku baranaysaa. Waxaa kaloo jira web design diploma oo iyo Waxbarasho Plus, ayaduna muddadeedu waa 6 bilood, ilaa iyo sagaal koorso ayaad ku baranaysaa oo sagaal projecti wadata iyo saddex projecti adigu ku gaara, ilaa 6 bilooda lagula xisaabtamaya. Mar walbana ogow, koorsooyinkeenna waxay wataan wixii ciladee kugu soo baxa one to one help, oo ah si directiya inta kombiyuutarkaaga loo soo galo ayaa ciladii kugu soo baxda lagaa caawinayaa, laguna xisaabtamaya, laguna soo wacaya. Graphic designer ka mid a oo ii Waxbarasho Plus, asaguna 6 bilood oo soconaya, waa 10 koors, asaguna ilaa iyo wuxuu soconaya 6 bilood oo markaa aad one to one help macalinka aad ka helayso. Waxaa ka mid ah digital marketing oo ilaa iyo 12 koorso noqon doonta, waxayna soconaysaa 6 bilood. Waxaadna helaysaa macalin si toosa kuu caawiya wixii cilada kugu soo baxa. Koorsooyinkuna waa muuqaalo diyaarsan oo adigu aad waqti gelinayso, waqtigii lagu soo qabtana oo lagu cayimana muddaxileedkaas aad kusoo dhammaynayso. Tusaale oo kale, waxaa lagu leeyahay koorso hebel waxaa loogu talagala 10 maalin. 10kaas maalin haddaada kusoo dhammayn, macnaheedu waxay ka dhigan tahay inaadan diblomadan ka bixi karin. Waxaa lagu leeyahay koorso hebel 20 maalina loogu talagalay, waa inaad ka soo baxdaa. Waxaa jira sys admin ee ah diblomada loogu badan yahay ee e Waxbarasho Plus, ayaduna ay tahay ilaa 6 bilooda. Koorsooyin ilaa 14 hadda diyaara, balse 20 koorso ay noqon doonaan. Lix koorso kaloo A plus ayaa lagu soo dari doonaa, Ilahay hadduu idmo. Arday badanaa ka diiwaan gashan koorsadan, aad iyo aad arday u xiiseeyaan. Wixii ciladay kugu soo baxa waa lagu soo xirmayaa. Koorso walbeed dhammaydana waxaa laga weydiinaya waxyaaba ku saabsan koorsadaas, la fiirinayo inaad koorsada fahamtay. Imtixaan iska fududay wadataa. Okay, dibloma waxaa jirta network administration oo hadda wax ardaya weli kama diiwaan gashana, maxaa yeelay shuruudaha waxaa ah inuu sys admin ardayga soo dhameeyo soo network administration u yimaado. Haddii aad rabto inaad si toos u aadana, imtixaanaan kaa qaadaynaa, kadibna waad aadi kartaa haddaad u baahan tahay. 6 bilood ay soconaysaa, ilaa 10 koorsaa lagu baranayaa sida CCNA, CCNP iyo Network Plus. Okay, waxaa jira ilaa iyo muddo 6 bilood in lagula xisaabtamayo. Kadib markaa sys admin iyo network administration aa kasoo gudubtay, cyber security diploma ayaad u gudbaysaa. Markaa ayadu waxay soconaysaa ilaa hal sano, ilaa 20 koors ayaa ku baranaysaa oo practical penetration testina ayaad ku baranaysaa oo ah ethical hacking, anshax wax ku salaysan. Cyber securitygan diblomada ah waxaa lagu bartaa waa hacking ku salaysan anshaxa oo tijaabo ah oo aad adigu markaa lab aad dhistay ah. Balse ogow, dibloomada laguma baranaya si wax loo jabiyo iyo sida wax loo jajabsado iyo sida dad loo dhibaateeyo iyo waxaas laguma barto. Waxaa lagu baranayaa wax ku salaysan anshaxa iyo ethic, maadaama aan dad islaama in aan u isticmaalna aaladda sida xalaashaah loogu talagalay ee aan ka fogaano waxyaabaha keeni kara xatooyada iyo tuugaysiga. Dad badanoo waxaa jira cyber security-ga raba inay u bartaan siday dhibaato ugu geysan lahaayeen, balse runtii ma fiicna waxaas inaad u barato. Waxaa fiican inaad u barato inaad amniga ku sugto, wixii dhibaataha oo lagu soo weerarkii lagu soo qaadana inaad ayada aad markaa ku barato sidii aad u sugi lahayd. Balse haddii ujeeddadaadu ay qaldan tahay, waxay noqonaysaa inama alacmaalu binniyaat weeye, niyadaadu inay qaldan tahay. Haddii niyadaadu qaldan tahay, diblomadan ha baran, mana ku anfacaysa runtii, lacag khasaaraysa kugu noqonaysaa ee waqti dhumis. Haddii lagaa dareemo waxaas inaad ku dhiiranaysana, dibloomada waxaa lagu samaynaya in lagaa kansala ayada dhan, lacagtiina laguma celinayo. Marka haddii aad afeeftaas fahamtay, diploma cyber security afeeftaasay wadataa, qofkuna inuu fahmaan ka rabnaa. Waxaa soo hartay TIMS Plus. Haddaan tagna ayadana, TIMS Plus waa adeeg cusub ee anugu talagalnay shirkadaha iyo jaamacadaha doonaya in ardadooda iyo shaqaalahoodu ay u helaan waxbarasho taya leh, kadibna ay ka maamulaan meel ay ka maamulaan organizationkooda. Muuqaal dhan baan ku sharaxay TIMS Plus oo u shaqeeyo organizationku. Qofku isdiiwaan gelinaya, packageyo kala duwan baan haynaa halkan ku qoran, oo haddaa rabto 10 kursi ama 10 arday, 10 korso ayaa ka diiwaan gelinaysaa. Bishii waxaad bixinaysaa bil walba $100. 10kaas koorso ayay baranaya ardadaasi. Qofkaa rabta waa ka saari kartaa, qofkaa rabtana waa kusoo dari kartaa, adaa xor u ah. Waxaad samayn kartaa 10kaas qof inaad laba qof oo leaderisa u samayso, oo shantii qofba aad dhahdo qof ha maamulo, qofkaasaa la soconaya, meeshay wax marsiinayaan si ay wax kugu bartaan. Shirkadaha kookobana loogu talagalay. Ilaa 25 kursi haddaa rabto ama 25 arday, waxaad bixinaysaa bishii $250 bil walba. Ilaa 25 koorsaa kuu furan, waxaadna helaysaa ilaa iyo shan qof ee maamusho 25taas qof. Haddii aad haysato ilaa iyo 50 arday oo kale ama 50 qof inay wax bartaan haddaa rabto, bishii $500 bixinaysaa, ilaa iyo waxaad helaysaa 10 arday ee ka noqota kaba class ama wax loo yaqaano team leaders. Haddaa haysato 100 iyo wixii ka badanna, waxaad bixinaysaa bishii $1000, ilaa iyo 100 koorsaa helaysaa. Kadib bil walba kadib waxaad helaysaa ilaa iyo 20 qofood ee ah team leaders. Shantii qofba waxaad helaysaa qof maamula ee si fiican ula socda, maadaama ay badan yihiin ardadu. Marka soo dhawaaw haddii aad danaynayso tahay organization ama aad tahay jaamacad ama goob waxbarasho oo maaragtay oo ganacsi ah haddaad tahay, oo goob waxbarasho oo ganacsi aad tahay, arday aad leedahay, ama ganacsi kooban haddaad tahay sida travel agency, hotel, ama aad tahay un meel oo hay'ad oo kale ama laanqayr oo kale ama wax un aad tahay, soo dhawaaw ee aad doonayso dadkaaga inaad teknolojiyadda kusoo biiriso, ama shirkadaha waaweyn ee ah shirkadaha isgaarsiinta oo kale, wixii adigu un shirkad haddaad tahay doonaysa inay hormarayso shaqaalaheeda, Kusoo biir. Waxaa la yidhi, "Don't employ them if you cannot train them." Ee aad dadka shaqaalaysiin haddaad tababari karin. Marka tababar intaad lacag badan ku bixi lahayd, waxaad ku bixi kartaa lacag kooban bil walba say u bartaan koorsooyin tayo leh oo adigu aad u doortay. Ikhtiyaarkana adaa leh koorsooyinka ay baranayaan, adaan u doori kara as organization ahaan. Haddii aad tahay qofka organizationka maamulka ka ah, ayaa mar walba wuxuu helaya organization dashboard management ee qofka organizationkaas ama jaamacaddaas ka maamulka ayaa mar walba la soconaya waxa ardadu ay samaynayaan, ka diiwaan gashan Teams Plus. Marka soo dhawaaw, saddexdaasi ayaa Hurbad wax looga bartaa. Adeegyada aan bixino marka learnkii waa isla soo baranay ee waxbarashadii. Services haddaan tagno, fiiri, services haddaan tagno, adeegyo waxaan bixinaa aan waxbarasho ahayn laakiin adeeg ah oo ganacsi ah. Waxaan bixinaa web hosting. Waa adeegyada Hurbad bixiyo ama serviceska Hurbad bixiyo. Waxaa kamid a Hurbad Hosting oo ah web hosting. Waxaan ku haynaa domainkii iyo wixii oo dhan wata, oo aad haddaad rabto aad packageyadan kala duwan hoos haddaa u socoto aad iibsan karto, mid walba tii ku qancida. Adeegyada haddaan tagno, waxaa kaloo kamid ah esamee.com. Esamee.com waa adeeg shaqa abuur ah ee aan ugu talagalnay ardada Hurbad diblooma soo qaadata, sida dibloomada web designka, dibloomada graphic designka, dibloomada sys adminka, dibloomada networkingka, dibloomada digital marketingka. Waxaan ugu talagalnay in xirfaddii ay soo barteen halkan ay ku soo bandhigaan, shaqa abuur ahaana ugu talagalnay. Marka ardaygu markuu web design naga barto, halkan buu naqshadiisa kusoo bandhigayaa. Waa kana ardadii hadda dibloomada web designka soo qaadatay, web designers ay noqdeen. Qof walba shaqada uu qabanayo iyo inta uu ku qabanayo, wixii o dhan halkaan ay ku qoran yihiin. Waad la soo xiriiri kartaa. Kadib annagaa waxaan samaynaynaa inaan dhexdhexaadiye ka noqonno qofka adeega loo qabanayo iyo ardayga qabanaya. Haddii uu wax qaldo, in annaku markaa damaanad qaadno inaan saxayno wixii ardaygu qalday. Qof walba halkan ku jirana waa qof aan soo hubinay waxa uu sheeganayo inuu yaqaano. Adeegyadaas marka shaqa abuur saan uga dhigna ardada diblomadeena qaadana ayaan u samaynay esamee.com. Waxaa kaloo jira adeegyada, waxaa kamid ah Hirgelinta Hurbad. Hirgelinta Hurbad waa adeeg affiliate marketing ah ee kuu ogol inaad ka noqoto Hurbad ambassador, ee ah inaad Hurbad suuq geyso ee aad ku soo dabaalido arday adigu aad hubto inay yihiin dad wax baranaya, xiiseynaya aaladda inay bartaan. Adiguna Hurbad aad tahay qof waxa uu gala iyo waxa uu gooyo garanaya. Adiguna markaa waxaad ka helaysaa commission arday walba ee aad keento. Saddexdaansi ee wax loo barto iyo saddexdan adeeg ayaan hadda bixinaa. Marka soo dhawaaw, horumarkaas ayaa website ku socda. Marka haddaad u baahan tahay wax caawina, waxaad ku dhufataa contact, nala soo xiriir. Waxaad samayn kartaa inaad nagala soo xiriirto xafiiskeenna Xamar, lambarkiisu waa kan. Xafiiskeenna Turki lambarkiisu waa kan. Xafiisyadeenna London lambaradooda waa kan. Balse xafiiska 162 u dambayso ama xafiiskan 62 ay u dambayso ee ah lambarkan waxaa wata aniga hadda kula hadlayo muuqaalka duubaya. Magacaygu waa Maxamed Isxaaq. Lambarkaas WhatsAppkaas haddii aan kaaga qaado highlightka hadda saaran, lambarkaas igala soo xiriir. Muqdishoaan joogaa, magaalada Muqdisho. Labadaa lambar waxay joogaan Muqdisho, Soomaaliya. Waad nagala soo xiriiri kartaa. Lambarkan iyo lambarkan ayaad nagala soo xiriiri kartaa. Kan aniga ayaa wata, si shakhsi ay la soo xiriiri kartaa haddaa rabto xog ku saabsan Hurbad inaad weydiiso. Kanna waxaa la soo xiriiri kartaa xafiiska Hurbad ee ay joogaan shaqaale kuwa adeegaya ee loo carbiyey inay adiga kuwa adeegaan. Soo dhawaa mudane ama marwo. Haddii aad ku cusub tahay Hurbad ama haddaa hore u taqaanaba Hurbad, mar walba horumarkaasoo wadaa. Adeegyadaas cusub ayaa lagu soo kordhiyay haddaa hore noola joogtay. Haddaad nagu cusub tahana, waxaan ku leenahay gacmo furan kusoo dhawaaw. Marka waxaa isweydiin kartaa, anigu waxaan rabaa inaan barto koorso kaligay aan isbarayo, sidee marka hal koorso aan u iibsadaa? Waxaan xiisaynayaa oo kale tusaale digital marketing aan rabaa inaan barto, computer literacy waa aqaanaa, luqadda Englishka waxaa iga bilaaban. Waxaan rabaa inaan barto tusaale oo kale Google Ads ayaan rabaa inaan barto soo u shaqeeyo. Marka waxaa ku dhufanaysaa Google Ads oo kale. Kadib waxaa samaynaysaa, haddii aad akaan hore u lahayd, halkan waxaa kuu soo baxaysa sign in magacaagii. Haddaad arday hore u jira tahay, haddaa arday hore u jira tahay, sign in uma baahnid. Waxaa u baahan tahay keliya inaad tidhahdo hadda baro. Kadib automatically formka waa buuxsan yahay. Kadib waxaad leedahay hadda dalbo. Sida aad u bixinayso lacagta ayaa halkan ku qoraysaa, hadda dalbaa leedahay. Halkan waxaa ku qoraysaa, fiiri, passwordkaaga, usernamekaaga, Gmailkaaga, WhatsApp numberkaaga. Soomaaliya haddaad joogto, postal code waxaa ku ah 252 ambalaas wadan. Gobolka aad joogto Soomaaliya. Fiiri, waa iska fududaha runtii. Halkan waxaa ku qoraysaa waddada aad degan tahay, halkan waxaa ku qoraysaa wadanka Soomaaliya, halkan waxaa ku qoraysaa magaca awowga, halkaana magaca koowaad iyo magaca aabbaha. Ila soco libaax ama libaaxad. Qaabkaa u bixinaysa hadduu yaa Waafi Bay. Fiiri, halkaanaad waxaad gelinaysaa lambarkaaga, automatically lacagtu way kaa baxaysaa, koorsaduna waa kuu fasaxmaysaa. Haddii aad ku bixinayso qaab manual ah oo aad joogto Kenya oo kale ama aad joogto dowlad deegaanka ama aad xawaalad kusoo diraysana, halkaanaad ku dhufanaysaa. Arday waxaa jirta hore noola socoto M-Pesa iyo eBirr iyo dowlad deegaanka joogtay oo lacag ku bixi jirtay sariflayaal inta isticmaalno, balse hadda waan joojinay. Qofka asagaan rabnaa inuu mas'uuliyadda is saaro, mas'uuliyadda aan ugu badatay waa iska joojinay. Ardaygaan rabnaa inuu mas'uuliyadda asagu inta is saaro, qof sariflaha raadsado oo M-Pesada kusoo diro EVC ahaan, inuu eBirrta iyo HelloCashtana EVC ahaan inta Wajaale u diro oo kasoo diro asagu oo isxilqaamo. Okay, maxaa yeelay lacagahaas aad iyo aad isku bedbedelaan sarifkoodu, waana waxay nagu noqdeen kuwa aan ku dawaqminay in aan la soconno suuqa isbedbedelkiisa. La soco. Haddii aad credit card haysato kasii fiican, balse haddaad haysato e-Dahab oo kale.
Waad ku bixi kartaa, waa kana. Haddaa haysato Salaama Bangi, bangi nambarkaas kusoo dir. Haddaa haysato Premier Wallet, walletkaas kusoo dir. Haddaa haysato Ziraat Banki oo Turki joogto, Ziraat Bankigaas kusoo dir. Xawaalada haddaa isticmaalayso, xawaalada Taaj xogtan kusoo qor, xawaalada Dahabshiil xogtan kusoo qor iyo dahabkeeda. Haddii aad kaba sii fiican aad isticmaalayso credit cardna, Mastercard haddaa haysato, Mastercardka Soomaaliya caadi ugu shaqeeyaa. Premier Bank Mastercardkooda 100% waa uu ku shaqaynayaa. IBS 100% waa ku shaqaynayaa. Salaama Bank, kulligood waa ku wada shaqaynayaan Hurbad haddaa rabto inaad wax ka iibsato. Marka halkan geli, waa aan markaa kadib aan kuu adeegaynaa, Ilahay hadduu idmo. Credit cardka halkan aad ku isticmaalayso ha noqdo credit card adigu leedahay, xogta halkan aad gelisana ha noqdo mid aad adigu aad leedahay. Haddii uu noqdo credit card oo qof kale leeyahay, systemku wuxuu ku arkaya inaad tahay fraud, waana uu kansalayaa dalabkaaga. Marka fadlan credit cardka ha noqdo mid adigu aad leedahay, yousan noqon mid qof islaameed leeyahay. Arday badanoo waxaa jirta dad islaameed xoolahooda inta isticmaalay aan soo qabannay, bangiyadii aan la xiriirnay, aan u sheegnay qofkaasi inuu yahay qof arday iska dhigaya balse sameeyey xatooyo oo credit card islaameed isticmaalay. Marka fadlan iska hubi credit cardka in adigu leedahay. Haddii aad joogto dalalka fi Oroba waduul mutaakhira ee wadamada dib dhacay, dadku badanaa credit card waa ay haystaan, oo waa sida aan anaku EVC ga u isticmaalno kale ayakuna u isticmaalaan credit card iyo debit card. Waxa la yidhaha loo badan yahay debit card ama Maestro, oo bangiyada maaragtay wadankiiya maaragtay sharci dadka kala hagaya jira. Marka qof walbaa 16 nambar uu leeyahay iyo taariikha u dhacayo iyo xogtiisa iyo adreeskiisa, wax dhan waa is leeyihiin. Qofka lambarkiisa xataa lala xiriiraya markii lacag laga bixi maago, si sahla loogama bixi karo. Marka securityga iyo verificationka aad buu u adag yahay. Hurbadna waa uu ku daba joogaa dadka fraudka isticmaala. Iska ilaali, inaad adigu leedahana iska hubi. Manual payment haddaad tagto, waxa weeye ayada hadda ku tijaabinaya. Waxaan leeyahay "I have read and agree." Kadib waxaan leeyahay hadda dalbo. Waa dalbo, daawo durbadiiba muuqaal durbadiiba lagu fasaxayo libaax ama libaaxad markaad dalbato kadib. Fiiri, WhatsAppna markaa nagala soo xiriira lagu yidhi, orderkaagii waa confirm. Fiiri, magacaagii waa kana, accountkaagii waad heshay. My courses booqo, profilekaagii waa tan haddaa rabto inaad aragto. Adeegyadii aan hadda soo sheegayna waa tanaa, waa diploma oo qaababkii waxbarashana. Hadda my courses waa e waxbarasho keliya aad ku baranaysaa. E waxbarasho plus-ti waa tan, Teams plus-tina waa tan. Haddana waxaad soo baratay waa waxbarashada caadiga ahayd oo e waxbarashada caadiga ahayd. Adeegyadiina waa kuwana: web hosting waa kan, e samee waa tan, hirgelintii waa tan. Marka iska diiwaangeli, orderna markaas noo soo sheeg, WhatsAppka nagala soo xiriir, kadib waa kuu fasaxaynaa koorsaa iska diiwaangelisay. Sidaas ayuu Hurbad u shaqeeyaa, la iskagana diiwaan geliyaa. Haddaa caawin toosa u baahan tahay ooda doonayn waxaan dhan inaad isku mashquulido, caawin toosa ayaan ku haynaa, oo waxaad samaysaa WhatsApp nambarkaas halkaan inta ku dhufato, WhatsAppka toos nagala soo xiriir. Fiiri, halkaan ku dhufo WhatsAppka, waa kaa, waa kaa, waa anigii, waa libaaxii, waa kaas. Fiiri day, waa Maxamed Isxaaq. Halkaan ku dhufo, toos iila soo xiriir libaax ama libaaxad. Gacmo furan ayaan kugu soo dhawaynaynaa, mudane ama marwo. Aad baan kugu salaamaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaad Hurbad wax badan ka faa'iidi doontee. Soo dhawaa mudane ama marwo, mahadsanid.